Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo aad alaaba kala socotaan TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waraysiga toddobaadka xilligan waxaanu idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaha TV-ga Universal, waxaana marti inoogu ah Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo kamid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Kenya. Sidaad la socotaan, xaalada Kenya ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena. Waxaana maalmahan jiray isbedelo fara badan oo ka jiray guud ahaan dalka, gaar ahaana aad moodo in Soomaalidu ay siyaabo gaara uga hadleen ay u taabanaysay. Waxaa jiray shirar gaargaara oo Soomaalidu ay yeelanayeen, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiinka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, kaasoo looga hadlayo xaalada guud iyo dadka Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa marka ay dhibaata timaado. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Sidaan hore idinkugu sheegay, Sheekh Maxamed, shalay waxaad lahaydeen kulan saddex geesood ah oo aad kulanteen culamaa udiinka, siyaasiyiinta ka tirsan dowladda Kenya ee ku jira labada gole ee dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijkaas kamid ahaa ganacsatada. Maadaama aad ganacsatadii nagala joogtid, waxaan jeclaan lahaa intaanan u gudagelin barnaamijka gaarka ama kulanka gaarka aad yeelateen ka culamaa udiin ahaan, iyadoo barnaamijkaasna ay ku midaysnaayeen culamada guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay dalka Kenya, kan siyaasiyiintu idinkala qayb galeen maxaa ujeedadiisu ahayd, maxaase kasoo baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaal, waad mahadsan tahay marka hore kulankan aad igu marti qaaday, adiga iyo Universal Teamba waan u mahad celinayaa. Talabaad, su-aasha ku saabsan kulankii shalay saddex geesoodka ahaa, waxaa isugu yimid ganacsatada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta wadankan. Siyaasiyiinta ilaa iyo 34 siyaasi oo isugu jira MPs iyo senator iyo wasiiro ayaa Soomaalida ugu jira wadanka Kenya dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo. Dabcan kulligood ma wada imaan karaan, laakiin inta ugu muhiimsanayd way yimaadeen, culimadana sidoo kale. Ujeeddadu waxay ahayd dhibaatada weyn baa wadankan ka dhacday, saameyn weyn, aada saameyn weynna way yeelatay dhibaatadaasi. Dhibaatadaas sidii wax looga dhihi lahaa, maxaa inagaga aadan, sidee anagoo wada jir ah, Soomaali baan wadanahay kulligeen, ama ganacsado ahaw ama sheekh ahaw ama siyaasi ahaw, saameyntuna wayna wada saameynaysaa. Marka sidee aynu u wada wajahnaa inagoo gacmadood wadajir bay wax ku gooyaane iskaashana? Leanna haddii culimmadu gooni u ordo, ganacsatadu gooni u ordaan, siyaasiyiintu gooni u ordaan, juhuuddu waxay ku fiican tahay in la mideeyo. Marka ujeedadu taasay ahayd. Wax fiican oo wanaagsan baana kasoo baxay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha kasoo baxay in mawaaqiif laga yeeshay qadaayaadkan rasmi ah oo laisku raacsan yahay. Mawaaqiifta ka sokow, waxaa iyana ka mid ahaa in la sameeyo guddiyo ka kooban saddexda dhinacba oo mataqaana ila mar walba dadkii oo dhan la isuguma yeeri kara. Marka taas ayaa ka mid ahayd. Marka runtii waxaan odhan karaa kulan ijaabi ah oo aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa.
Dhinaca kale, gelinkii dambe waxaad kulan lahaydeen culamaa udiinka ee ka kala yimid deegaanada gobolada waqooyi bari ee Kenya iyo culamada halkan ku joogta ee Soomaalida ku sugan. Culamada laftirkiina markii aad kulanteen, maxaa nuxuro la taaban karo oo kasoo baxay kulankiinaas?
Horta kulanka culimadu wuxuu ahaa, wuxuu ka dhashay shirar joogta ah oo socday oo soo socday. Shirarkaa joogtada ah baa waxaa lagu daraaseynaya arrintan iyada ah, culimo ahaan annaga maxaa nagaga aadan? Yani mas-uuliyad, waxaan aaminsannahay in mas-uuliyad ka ballaaran midda dadka guud saaran inay annagana saaran tahay, maadaama wixii iyo wixii dhacayay diinta Islaamka loo nisbaynayo. Marka waxaa noo suurta gashay shir aada u ballaaran oo culimo aada iyo aada u fara badan ay kasoo qeyb galeen, dhammaan wadankan qeybihiisa kala duwan ay ka yimaadeen, yani safaro dhaadheer ay soo galeen ayaa la isugu yimid. Dood dheer baa dhacday oo meelo badan taabanaysay, laakiin akhiiran waxaa kasoo baxay bayaan ama maxaanku yidhaahdaa press release khitaamiya ama kama dambeysa. Bayaankaasna miidiyahan u akhrinay. Haddii aan bayaanka wuxuu nuxurkiisu ahaa aan wax ka sheego, waxay ahayd annaga culimo ahaan, dadka culimada ee masaajida jooga, waa masaajida dadkii aimada ka ahaa, waa khutabadii, waa mataqaanaa khudbada jimcada akhrinaya, waa dadkii dadka waxbarayay, waa macalimiintii dugsiyada waaweyn hayay, qaar ka mida iskuullada Islaamka raggii hayay, qaar ka mida mu'asasaadkii waaweynaa ee muslimiintu ay lahaayeen, ama ha noqdaan kuwa samafalka ha noqdaan ama kuwa dacwada ha noqdaan, jaamacadihii ay muslimiintu lahaayeen. Marka yani dad noocyo kala duwan ah oo dadka saameyn toos ku leh noloshooda ayay ahaayeen dadka isu yimid. Marka waxaa la isla qaatay dadkaasi oo ku sugan manhajka Ahlusunna Waljamaaca, maaha kii xisbiga ahaa laakiin manhaj ahaan, Waxa weeye waxay isla qaateen falalkan dhacaya ee lagu beegsanayo dadka aan waxba geysanin inayna shareecada waafaqsanayn, berina aan ka nahay annagu. Qodobkaas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa baaqaq loo jeediyay, laba saddex baaq. Baaq wuxuu ku wajahnaa dowladda Kenya ka dowlad ahaan, baaqna wuxuu ku wajahnaa dadka muslimiinta ah, baaqna wuxuu ku wajahnaa, maxaanku idhaahdaa, dadka Kenya oo dhan guud ahaan. Baaqaqaas marka wuu dheeraa, laakiin haddaan si kooban u dulmaro, baaq ku wajahnaa dadka Kenya wuxuu ahaa dadkan shabag baa loo dhigay. Shabagaasina oo la rabay inay ku dhacaana waxaa weeyaan in dagaal diineed muslim iyo kristaan uu meeshan ka dhasho. Kaniisadihii oo qaarkood awal nacayb u qabay muslimiinta way ka faa'iideysteen arrinta iyada ah, waxayna bilaabeen inay dhahaan maadaama markay ay Al-Shabaab Kenya soo weeraraan ay muslimka iyo gaaladii kala saarayaan oo gaaladii keliya ay leynayaan, kiristaankaa loola jeedaa, muslimiin haddaad tihiinna waa isku raacsan tihiin, saa darteed waa iska kiin dhicinaynaa. Sawir ah baa soo baxay marka, waana shabaq la dhisay, dabin la maleegay oo la diyaariyey wey. Marka inaan u caddayno arrintu inayna sida ahayn, sababtoo ah dagaalku dagaal ama kiristaan ku wajahan ama maxaanku idhahdaa dad gaara ku wajahan ma aho. Daliil waxa Soomaaliya ka dhacay in maalin walba dadkii lagu laayo masaajidda dhexdoodii ayagoo salaadii tukanaya ama salaadii ka baxay, hoteelada lagu laayo. Kuwaasi miyayna muslimiin ahayn? Marka jawaabtu waxa kuwaasi miyayna muslim, su-aashu kuwaasi miyayna muslimiin ahayn? Marka in loo caddeeyo arrinkani arrin maaha dagaal diineed kristaan iyo muslim. Dadkan Ilahay baa meesha ku wada abuuray, quruun bay kusoo wada noolaayeen, ma garatay? Sidii lagu kala kaxeeyaana way adag tahay ama ay ku kala tagaan mana dhacayso. Adduunkana meel walba muslim iyo gaal baa wada nool, oo marba qolaa waxay tahay majority, qolana minority wey. Halkan minority wey muslimiintu. Marka taana in la caddeeyo oo loo fahansiiyo dadkan inayna mataqaanaa sida wax loo wada inayna sida ahayn inay fahmaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa bayaanka in loo jeediyey qadiyadan terrorismka la yidhaahdo ama argixisada la yidhaahdo waa qadiyad phenomena caalami ah oo international ah wey. Wax hadda Soomaali gaar ku ah ma aha oo loo nisbeyn karo, meel walbay adduunka ka dhacaysa. Taana inay saa u fahmaan. Dowladda Kenya iyada waxaan ugu baaqnay laba qodob, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd dowladdu iyada amniga mas-uulka ah, dadkan dee iyadaa la rabaa inay ilaaliso. Annagu askarna ma nihin, shacabkuna askar maaha, siyaasiyiintuna askar iyo ciidan maaha. Iyadaa military leh, iyadaa nabad sugid leh, iyadaa wax kala duwan leh, iyadaa ku mushahar qaata, iyadaa ku madaxa dee inay hawshooda qabsadaan. Wadankanna waxaa ka jira corruption iyo musuq maasuq aada u weyn, oo ninka askariga ah shilin buu siisanayaa ummadii oo dhan. Marka dowladda in la yidhahde idinku cidna ha eedina, Soomaalina ha eedina, cid kalena ha eedina, culimana ha eedina, diinna ha eedina, dee hawshiinni idinkaa qabsan waayey ee hawshiinnii qabsada ha oo amniga suga, ilaa idinkaa u dhaartay oo u shaqeeya dadkii. Dadku waa shacab intiisa kale. Talabaadna waxay ahayd, waxaa dhacday arrintii markay dhacday dowladda waxaa ka soo baxay go-aamo lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed oo aan loo aabayeelin. Dee go-aamadaasna inaan raalli ka hayn inaan sheegno. Waxaa ka mid ahaa go-aamadii 86da qof ama hay-adood ee xisaabtooda la freeze gareeyey ama la fariisiyey oo ay ku jireen xawaaladaha, oo aynu ognahay inay yihiin lifelineka ama nolosha ummadda Soomaaliyeed. Xawaaladahaas oo weliba si sharciya waddanka uga register garaysnaa, Central Bank of Kenya ayay ka register garaysnaayeen, oo suuq madoomeyna ku shaqeynaya sida dadka qaarkood ay u sawirayaan. Waxaa ka mid ahaa dad culimo oo mansilo iyo martabo kule ummadda dhexdeeda oo fikirkanba ka soo horjeeda oo lagu daray liiska. Waxaa ka mid ahaa dad masaakiina, dad xataa dhintay baa ku jiray. Marka taasaa ka mid ahaa tallaabooyinka. Waxaa ka mid ahaa tallaabooyinka la qaaday oo iyaduna aanu maaragta u aragnay inay ahayd tallaabooyin aan laga fiirsanin, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, arrinta qaxootiga. Arrinta qaxootiga annaga culimo ahaan dood dheer baan ka yeelanay arrintaa iyada. Waxaa noo soo baxday inayna munaasab ahayn qadiyadan, qadiyad qaxootiga loo nisbeyn karo maaha. Dadka hawsha fuliyey saddexna waxayba ahaayeen dad kale Kenyaanka ah oo Soomaaliba ma ahayn. Hal nin baa Soomaali ka ah, ninkaasna nin reer Mandheero oo la yaqaano oo nin chief ahoo, maxaanku idhaha, meel Buula Jamhuuri la yidhaahdo Mandheero hadda chief ka ah uu dhalay weeye. Nin aqoon-yahan oo jaamacadda dhigan jiro, lawyer ahaa buu ahaa.
Isaguna waa Kenyaan kale.
Isaguna halkanuu ku dhashay oo waa Soomaaliya, laakiin waa Soomaali Kenya. Marka dadka qaxootiga ee Soomaaliya ka yimid wax loogu nisbeeyo ma jirto. Wixii xunba xaawaale in la yidhaahdo dadkani waa milyan ku dhowaad.
Caruur bay leeyihiin, agoon baa ku dhex jirta, maxaan ku dhahaa, haween baa ku dhex jirta, dadaa ku dhex jira. Yani kulligood sabab yani in lagu ciilbaxo maaha. Asal ahaan anigu waxaan rumaysanahay qaxootiga in la celiyo, laakiin iyagoo sharaf leh oo aan qoorta la haynin, lalahayn tuug baa tihiin, wadankii baxa. Waxaa jiray heshiisyo hore oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo UN-ta u dhexeeyey oo ahaa sidii qaxootiga loo celin lahaa. Heshiiskaas ha socdo. Mabda ahaan waan qabaa anigu qaxootigu inay wadankoodii ku noqdaan, sidaasaana wanaagsan, laakiin dadkan in la xaabiyo oo intii tuug laga dhiga la kaxeeyo, annaga mowqifka iyuu kaas ahaa. Waa naga aragti duwan yihiin siyaasiyiintu, oo xitaa shalay markaan soo nimid aad baa arrintaa looga dooda. Bini aadmiguna dee waa kala fikrad duwan yahay, iyaguna waxbay arkaan oo dhibaatooyin meesha ka socda iyo mashaakilaad fara badan oo amni baa u muuqda annaga, laakiin sawir ka weyn baa noo muuqda oo ah maaragtay taas. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta waxaan u jeedinay iyadana, annaga haddaan Soomaali nahay muslimiintaan qayb ka nahay. Yani waddankan muslimiin badan baa ku nool oon Soomaali keliya ahayn, oo dhinacyada sida koostiga iyo meelo fara badan. Marka inaan midowno oo umma waaxidaan nahay, Ilaahay baa ummad keliya naga dhigay, ama aan kala midab duwanaano ama aan kala afduwan, laakiin muslimiin baana kulligana, laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah baan dhahnaa, tawxiidkaan haysana. Inaanu midowno oo qadaayaadkan iyada ah aanu isku mowqif ka yeelano oonu ka wada hadalno. Waxaan ku baaqnay marka shir guud in la isugu yimaado muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa dadka waalidiinta ah ee dhalinyaradoodu iyagoon ogeyn ay mataqaanaa meelaha gelayaan, ururada ay ku biirayaan iyo iskuullada ama madarasooyinka, inay iyaguna il gaara ay arrimaha u yeeshaan. Sababta waxaad la socotaan, ama ha noqoto Al-Shabaab ama ha noqoto Daacish, dhalinyaro fara badan oo iskuulle iyo jaamacada lagu ogaaba yaa wixii galaya. Taasna waxay ku imaanaysaa laba arrimood: kow, waalidkii oon ilmihiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii aan ka warhaynin; labo, meelihii loo geeyey inay wax ka bartaan oo ay suurtagal tahay in maarata ha shaqadiiba ay ka socoto. Marka in indhaha la furo oo maxaanku idhaahdaa waalidku ay indhaha ay arrintaa ayna u maarata ayaa ka mid ahaa.
Sheekh Maxamed, marka aanu fiirino hadda kulamadan joogtada ah oo ama siyaasiyiintii iyo Soomaalidii guud ahaanba ay yeelanayaan ama culamaa udiinkii, waa culaysyadii ka yimaaday dhibaatadii ka dhacday jaamacaddii Gaarisa. Marar badan ay dalkan wax ka dhaceen, marar badanaa dowladdu ay howlgalla ka samaysay. Qaabka hadda ay u wajahday markii dhibkaani dhacay muxuu kuula muuqdaa?
Ani waxaa ila muuqataa qaabka hadda ay u wajahday inuu yahay qaab aada uga fiican qaababkii hore ay u wajihi jirta. Hadda kahor waxaad ogeedeen markay wax dhacaan, yacni askar aada u fara badan baa lagu soo dayn jiray magaalada, dadkaa la raafi jiray. Waa tii xataa laysugu geeyey garoonka weyn ee Kasarani oo qaarkood dib loo celiyey, oo guryaha la jabsan jiray, oo habeenbarkii carruurta la argagixin jiray, oo xoolaha la dhici jiray, oo xataa la sheegi jiray in haween la faraxumeeyey, oo dadka la xirxiri jiray, oo dadka qaarkood intii la dilay meydkooda bannaanka lagu soo tuuri jiray. Marka runtii ayadoo dhibaatadu ay taa ka weyn tahay ayaa haddana waxaad moodaa hadda waxa yani hay'ad markii ama accounti laga joojiyo waa waxa maxkamadda la isla tegi karo oo legal, oo haddii qofkii dembi lagu qabtana dembigiisii baa lagu waxayna, qofkii kalena waxaan rajaynaynaa in la sii daayo. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu runtii saanu filay, inkastoo aan hawsha weli ayna dhammaanin oo dhici karta inay wax weyn yimaadaan, way dhici kartaa, cabsidaas way jirtaa, yacni radu ficli ama reaction xagga dowladda oo kan ka ballaaran inuu yimaado way dhici kartaa oo weli way taagan tahay. Laakiin intaa hadda dhacday waxaad moodaa inay aad iyo aad uga, waxaanan aaminsanahay dadaalka in badan waxaa iska lahaa nimanka siyaasiyiinta inay saa wax u dhacaan. Waxyaaba waxaa jira inagu aynu u qaadanay si yani salbi ama si xun oo nimanka siyaasiyiinta ah ay ku dhawaaqeen, maalan liis baan keenaynaa ama dadka aan waxaynaynaa ama gobolada lagu soo wareegayo. Waan dhibsanay inta yada faraha badan, anuu dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa, laakiin natiijadii waxay noqotay dowladdu in iyaga ka warsugto oo crackdownkii la samayn lahaa ama gadoodkii dowladda iyo ciidanka iyo weliba shacabka oo dhan iyagoo godosan ay ummadda Soomaaliyeed soo weerari godoodi lahaayeen ayay hor istaagtay go'aamada iyaga ah. Marka anu waxaan qabaa waxa ay sameeyeen yani 100% wax wanaagsan ma jiraan, laakiin wax wanaagsan buu ahaa oo keenay oo ay ka dhalatay natiijo ah maanta in weli nabad lagu jiro. Iyagaasaa lala soo xidhiidhaya, iyagaasaa leeyahay maxaad haysaan, dadkii maxaad u sheegteen, dadkii ma qanciseen, xaaladdu xaggey maraysaa? Dadaal bay wadaan, gobolladii bay kusoo wareegayaan, waxyaabo fara badan bay maaragtay mataqaanaa siyaasaad fara badan iyo legislation iyo shuruuc iyo qaabkee loo wajahaa wixii iyadoo la miyir qabo qaab ah ayay u fuliyeen. Marka waxaan qabaa sidii si ka fiican Inay wax u dhacayaan iyadoo dhibka uu ka wen yahay, laakiin cabsidii weli way taagan tahay. Arrintaa muhiim waa in la fahmo, cabsidii weli aad bay u taagan tahay.
Sheekh Maxamed, markaad fiiriso waxaa hadda dhacaya, inta badan waxaa loo tiriyaa in ay ka dambeeyaan dad xagjiriin ah ama kol oo islaam ah, ama ha ahaadaan Soomaali ha ahaadaan ama Kenyaan ha ahaadaan, adduunyadoo dhanna waxbay ka dhacaan. Xagjirnimada horta laftirkeeda markii diiniyan loo fiiriyo, maadaama aad culamana tahay, ganacsiga ka sokow, maxay tahay horta xagjirnimadan? Ma muslim fogaadayba? Ma munaafiq? Maxay tahay?
Waa su-aal aada u fiican wey. Horta xagjirka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ghuluw. Alguluw waa ku xaddhaaf ama ku talax tag diineed wey. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiid saxiixa: "Iyaakum walghuluwu fi ddiin, fainama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin." Yacni waxaan idinka digayaa, iska ilaaliya inaad ghuluwi samaysaan. Ghuluwi waa maxay? Waa inaad diinta ku talax tagto oo xuduuddeedii dhaafiso. Fainama ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay ghuluwuhum fi ddiin, xadgudubkii ay diinta ku sameynayeen. Annaga haddaan muslimiin nahay, manhajka la rabo inaan qaadano waxa weye waa manhaj dhexdhexaad, alwasatiya, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, dhexdhexaad. Lama doonayo dad faasiqiina oo diintoodii ka fogaaday oo laadiiniyiina oo aan qur-aankii raacin oon sunnadii raacin inaan noqono. Lamana doonayo dad isku kalifaya wixii oo dhib fara badan u maraya. Diinta waa natural, dabiici wey, Ilaahay dadkan ugu talagalay. Marka quluwigu waa xadgudub. Yani cibaadada hadda maalan, cibaadada inaad ku talaxta laga rabo, saa darteed ilaa shan salaadood baa lagu waajibay. Lama rabo inaad caawa dhan markuu gobolku dhaco ilaa habeenkii, waa cibaadadii. Rag baa hadda ka hor waxaa dhacay, fiiri, cibaadada wax Ilaahay loogu dhowaado oo ka weyn miyaa jira? Saddex nin baa hadda ka hor Rasuulka sal alay wasalam waxaa looga soo sheegay inuu mid yidhi: "Ani habeenkii oo dhan salaatuleyl baan u taagnaan, markuu gobolku dhaco ilaa waagu markuu baryo." Midna wuxuu yidhi: "Anigu weligeyba dumar guursan maayo, haweenkan buuqooda iyo mashaakilkooda ma rabo, ha si ayna ii dhibin, cibaadada aan focus ugu helo." Ninna wuxuu yidhi: "Maalin Ilaahay keena waa soomi." Soo wax wanaagsan maaha? Nebigu waa diiday arrintaa iyada. Bal u fiirsa hadda, masaajidka ku hadlay, wuxuu yidhi: "Maa baalu aqwaan?" Maxay yihiin dadka? Nabigu markuu dadka u sheegaya wax, dadka muuna farta hebel ku fiiqi jirin, isagoo garanaya ayuu wuxuu yidhi: "Maxay yihiin dadka laga sheegayo inay sidaa iyo sidaa leeyihiin?" Jawaab buu bixiyey. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waan soomaa, marna waan soomaa, marna cuntadaan iska cunaa. Sunnooyinkaan soomaa, bisha Ramadaan baan soomaa, Isniinta iyo Khamiistaan soomaa, maxaan ku idhi, ayaamul biid baan soomaa, 13aad, 14aad, 15aadkaan soomaa." Soo waxaa garatay maaha? Waa habeenkiina waa anaamu waa arqudu, marna waan soo jeeda, marna waan seexda, saacada laga yaabaa salaatulidkooda marna iska seexdo. Wa asuumu wa aftur, marna waan soomaa mar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Faman ragiba can sunnatii," dariiqayga isaga ah, "wa atasawaju nisaa," buu ku daray, haweenka ka diidanna, anigu dumarka waan guursadaa oo waxaaba laga yaala qurata cawni, yacni waxay indhahay ku qabowsadaan. Marka dadka diidan arrintaa iyada ah, faman ragiba can sunnatii, dariiqayga dadka diidan, falaysa minii, ani iga mid ma ah qofkii. Marka quluwigu waa xaddhaaf, xadgudub diineed. Ilmihiibaa waxaa laga dhaadhicinayaa qofka muslimka ee ashahaadanaya ee laa ilaaha ila Allahu leh, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, hadduu rabo dembi ha ku jiro, ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa, maxaan ku idhaahdaa, inuu yahay qof gaal ah, murtad ah, oo loo leeyahay dhiiggaagu waa bannaanaanaya. Fiiri micnaha weynida kelmadda laa ilaha illa Allah inaad fahantaan waayo. Hadda ka hor baa waxaa dagaal galay saxaabada ayaa gaalada dagaal la galay. U fiirso, dagaalkii iyadoo socdo ayaa gaaladii baa la jabiyey. Nin muslimiinta aada u leynayay, saxaabada aada u leynayay, yaa markii la qaban rabay ayaa wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Usaama saxaabigii la odhan jiray baa warinaya. Markuu laa ilaaha ila Allah yidhi, uu ku gabanaya, uu dilay, kurku ka gooyey. Nabigu uu sheegay, uu yidhi: "Saasaa dhacday oo laa ilaaha ila Allah buu yidhiyo." Dee markuu arkay in maaragtay la jabiyey buu is yidhi ku baxso. Nabigu sal alay wasalam aad buu arrintaa uga cadhooday. Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa qof laa ilaaha ila Allahu le markaad dilayso? Nabigu Ilahay inuu ku gabana, ma calooshiisaad aduu og tahay waxa ku jira? Calooshiisa waxa ku jira miyaad ka warqabtaa? Amay daacad ka ahayd inuu laa ilaha illa Allah? Maxaad u dilaysaa? Wuxuu yidhi: "Arrintii intay igu cuslaatay baa waxaan damcay inaan noqday qof gaalooba, dib usoo islaamo inaan noqday. Arrintii iyo igu kaliftay inaan saa u fakaro." Yacni dhiigga qofka muslimka ah waa wax aada u culus wey.
Sheekh Maxamed, marka waxbaa dhaca, marka hadda Kenya joogno oon ka hadlayno, markay wax dhacaan Kenya dad badanaa ku nool. Maxay tahay dhibaatada gaarka horta islaamka, dadka muslimiinta ah Islaam badanaa wadankan joogo. Markii dhibaata dhacda, dadka Soomaalida culeysada gaarka iyo cabsida gaarka ah, walwalka gaarka ay qabaan.
De sababtu waxa weeyaan, waa sabab la fahmi karo. Dhinac haddii laga fiiriyo, dee dadkii wax sheeganayay islaamnimona waad wadaagtaan, soomaalinimona waad wadaagtaan, xaggeed uga baxsan? Marka waxaa dhici karta inuu walaalkaa yahay, kula dhasho aabbihi hooyo kan waxaan samaynaya, in adeerka inuu yahay baa dhici karta, aabbaha inuu yahay baa dhici karta, wiilka inuu yahay baa dhici karta. Si horta looga baxsan karo ma jirto. Jaanibka kale marka waxa weeye, sidii lagu kala sooci lahaa dadka ayaa aada u adkaanaysa. Dadkan dadkii ma kala garanayaan, qofka wax fulaya ma kala garanayaan. Marka horta arrin waxaa weye culayskeeda leh. Dooda dhinaca kale taaganna waxa weye, iyagu doodooda waata, dooda dhinaca kale taaganna waxa weeye, war aniga laftigayga baa lay dulminaya, anoo Soomaaliya laftigaygii ayaa lay dulminaya, oo ay dhici karto in dhiiggayga la banaysto, oo dhici karto in sharaftayda iyo cirdigayga la banaysto. Ma fahantay? Marka waxaa weeye masale runtii aada u adag weeye. Masale hadda aan dhihi karno siday ku dhici kartaana ma aha, lianna dadkan waa dadkeenii, innaga inaga dhasheen, isku luqad baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, laakiin qalooc baa galay, dadkiina ma kala garanayaan wixii.
Hadda markii la sameeyey in xawaaladihii la hakiyey, nolol dad badan noloshoodana ay ku xirnayd, sidee horta ganacsigii ka socda dalka uu saameeyey?
Guud ahaan xawaaladaha waxaan aaminsanahay dhibaato weyn bay ku noqotay ummaddii. Dadka ay sida aadka u taabteen oo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed xawaaladaha way isticmaali jireen nolosha, biilasha, waxyaaba fara badan. Taa horta waynu wada ognahay. Maanta qof dad waxaan aqaanaa ijaarkii bixin kari waaye oo dibadda wax looga soo diri jiray, kuwo iskuuladii bixin kari waaye fiigii ayaa jira, kuwo isbitaallo aadi waa xanuunsan oo isbitaallo lagu haystaa jira oo iska bixin kari waaye biilkii isbitaalka. Marka runtii mashaakil aada u weyn ayay keentay. Xagga waddanka Kenya dhaqaalihii saameyn xun bay ku yeelatay. Kow, dollarkii cirku maraya hadda saad la socoto, 10,000 buu lugta la galay meeshuu 9,000 ka ahaa, yacni 10% ku dhowaadba waxay fuushay bil ka yar. Kenyana inflationka intaa la eego dollarka fuulaysa waxay qaadan jirtay sanado inuu mataqaanaa 80 ilaa 90 intuu ku qaatay waa 5 sano ama 4 sano ama wax lamid. Haddana bil gudaheed ayuu more than 10% ku dhowaad ayuu fuulay. Midda waa midda. Midda labaad, waddanka Kenya maanta bangi walba haddaad aado dollar ka heli maysid, dollar ka heli maysid, maba jiraba bangi. Anu hadda waxaan aqaanaa rag, nin baa wuxuu igu yiri 7 beri baan waxaan bangiga ka sugaya $2,000 inay siiyaan. Meesha bangigaas laga yaabo dhowr boqol oo kun oo dollar inuu maalinkii qofkii ka dalbado accountigiisa siiyo. Qof waa lacag u taala qofka yaa wuxuu weydiisanaya ma hayno, central banki baan ka dalbanay, central bankigina dollar ma hayo. Dhaqaalaha wadanka waa laga dareemay. Aniga waxaan qabaa runta haddii loo laabto xawaaladaha waa la fasixi doonaa, sababtoo ah dhaqaalihii wadanka ayaa mataqaanaa. Laakiin way dhici kartaa dee in qaarkood khaladaad ay ku jiraan, anagu ma garanayno, laakiin uma badna xaqiiqatan sida hadda anigu aan rajinay. Marka saameyn negative ayay ku yeelatay guud ahaan wadanka iyo dalka. Ta kale muhiimka waxa weeye oonu dadka Kenya u sheegnay iyo dowladdaba aan u sheegnay, lacagtan xawaaladaha aad haysataan xaggee aadaa horta lacagtu? Lacagtu Kenya aadaa. Waxaa la sheegay $1.3 billion US dollars ayaa sanadkii xawaaladaha dollarka wadanka soo gala u yahay. Lacagtaas wadanka Kenya soo gasha, Kenya dib ugu noqotaa, iskuuladeeda dib ugu noqotaa, guryaha laga dhistaa, mushaahar ahaan baa loo qaataa, nolosha Kenya iyo dadka Kenya gashaa lacagtu. Yacni marka waxaa haddii la gooyo, cidda safar garaynaysa ee dhaawaca ugu weyn soo gaadhay waa Kenya, ama ha noqdaan Soomaali ama ha noqdaan mataqaanaa dadka kale ha noqdaan. Lacagta Kenya ka baxda ee dibadda aad aad bay u yarta. Yaa Kenya wax ka diro oo Yurub iyo America wax u dira? Cid ma jirto. Lacagtu way timaadaa wadanka, haddii la gooyana wax ay wax ka go'ayaan waa wadanka Kenya. Taana in la fahmaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, marka aan fiirno, waxaad ka mid tahay culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee ku noolaa wadankan, ganacsatada ka mid tahay, sidoo kale nin haddana dhaqaalihii bartaa tahay. Percentage ahaan boqolkii maxaa isleedahay dhaqaalaha Soomaalida intaas uu kaga jiraa?
Dhaqaalaha Soomaalida horta weli statistics ama ixsaa'iyo lagu sameeyey ma jirto. Way igu jirtay inaan anigu ama wax isku dayo ama aan dad ku dhiirigeliyo in laga diyaariyo daraasa, laga diyaariyo economiga boqolkiiba ama percentage intee la eg ayay Soomaalidu dhaqaalaha wadanka ay kaga jiraan. Anugu ma garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay inayna ka yarayn mataqaanaa waa between, waxaan qiyaasi lahaa 20% economiga wadanka inay ka yihiin ayaan qiyaasi kara marka isku daro shirkadaha waaweyn ee xawaaladaha ah, ee batroolka ah, ee import exportiga ah. Waxaa la ii sheegay contractorska, dadka contractorska qaata Wadanka Kenya kontraadya dowladdu bixisaa, soo maha? Jidad la dhisayo, building-na la dhisayo, alaab la keenayo, 75, bas 75% waa Soomaali. 75% dadka kontraadda dowladdu ay siiso waa Soomaali. Yani waddankan runtii Soomaalidu nicmo weyn bay ku haystaan xaqiiqatan. Yani marka waxaan aaminsanahay inaysan taqriiban 20% overall economy-ga guud marka la fiiriyo inayna Soomaalida ku yaran, lakin daraasa rasmi anu weli maana arkin.
Kenya markaanu fiirino, Soomaali badana ku nool, ama qaxooti ha ahaadaan ama dad caadi u degan ha ahaadaan, deegaanana way ku leeyihiin dadkii Soomaalida ahaa iyagoo Kenyaan haddana ah. Marka dhibaata dhacdo na waxaad moodaa xoogaa culaysa inay soo wajahaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyada halkan joogto. Shalay waxaa la kulanteen culamaa udiinkiina dadkii madrasooyinka wax ka baraayay oo macalimiinta ahaa. Dadka waalidiintu markay rabaan cunugooda wadan kalena la joogo oo wadankoodii Soomaaliya aan la joogin, qofku wuxuu rabaa inuu xoogaa islaamkii uusan ilmihii ka dhumin oo meelaha iskuullada islaamiga ay geeyaan. Dadkuna waxay tilmaamaan meelaha dhan oo ilmaha ku halaabaan inay islaamigaas yihiin oo wadaadadan wadaad iyo wadaad xumaa jira laftirkooda ay meesha ku jiraan. Culimmadii sidee marka dadkaas wadaadka saxda ah iyo kan dhibanaha ah, kan dadka dhibka ku haya ee maalin walba ilmahan soo saara loo see ku ogaanaysiin?
Arrin adag waaye saaad u sheegtay, arrin ma aha runtii sahlan, laakiin midda koowaad horta dardaaranka koowaad aan bixinaya waxa weeye: caruurtiina diinta ha kala cararina, caruurtiina diinta yaan lagala cararin oo qur-aanka yaan lagala cararin. Waxaan u malaynayaa waalid kasta oo Soomaaliya ama Muslim wuxuu ka jecel yahay inuu arko ilmihiisoo xaafid ah ama diin leh ama gabadhiisa ma jiro. Marka hadda waxaa bilowday dhawaaqyo dhahaya diinta ha lagala cararo ilmaha, macnihii waxyaabaha taagan awgeed. Ujeedada laga leeyahay waxaan oo dhanna waxaa ka mid ah horta in dadka diintooda lagu diro. Yacni mabda'a guud baaba waxaa ku jiraba dadka in diintooda la nacbaysiiyo ama diimaha la isku diro. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay ka baqo oo caruurtiina diinta saad u bari jirteen si ka badan u bara. Taasaa raasamaala. Adduunyada waa laga tegaya, wax qiima ah ma laha. Ilmahaaguna wuxuu faa'iido ku leeyahay ilmo diin le markuu yahay. Nabigu sal ly slam waa ka dhahay: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamku markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aya, saddex marka laga reebo. Mid ka mid a waxa weeye waa walad saalix oo yadcuu lah, ilmo kuu soo duceeya oo sadaqo kuu bixiya oo baari ku ah. Halkee laga helaa? Diin baa laga helaa. Haa, ilmaha baariga aabihii hooyadii maqlaya ee usoo ducaynaya xagee laga helaa? Waa masaajidka iyo madrasadii wey. Masaajidka iyo madrasada yaan laydinku dirin. Marka midda koowaad. Midda labaad, ayaga waxaa rabaa inay ogaadaan iska hadda meesha waxaa soo galay keliya waxa weeye waalidkii baa mas-uuliyad dheeraada fuushay oo ah ilmahaaga ninka macalinka u ah iyo madrasada aad geynayso iyo iskuulka aad geynayso waa inaad ogaataa. Intaa unbaa soo korodhay, wayna fiicnayd. Awal hore annaga dhaqan maxaan leenahay? Ilmaha iskuul buu dhigtaa, soo maha? Yalla iska bax. Taa marka adduunka hadda waa isbedelay, dhibaatooyin badan baa taagan. Keliya ilmahan iyo cidda waxbaraysa iyo waxa ay rumaysan yihiin iyo inayna marin habaabinin unbaa muhiima. Mas-uuliyadda dheeraadka ah, in yaroo mas-uuliyadda dheeraad oo waalidka fuushay ayaa meesha soo gashay. Marka taa in la sameeyaan dhihi, laakiin yaan laga goyn carruurta masaajida iyo madaarista.
Marka hadda la joogo magaaladan ama Kenyaba, markay wax dhacaan kadib dadku way isku yimaadaan, ama siyaasiyiin ahaadaan ama culimo ha ahaadaan. Markaanu ka hadlayno doorka culamaa udiinka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya, ma isleedahay waa ka gaabiseen kaalintiini? Waxaa laga yaabaa culimmadu inaysan marka hore soo bixin, inaysan dadka u sheegin dhibaatada wadan kale maadaama la joogo, haddii dhib dhaco ka imaan kara, in aysan kala hadlaynin. Mar lagu qabto maxaadaro diini way dhacdaa ama xilli jimcada camal khudbada masaajidka, laakiin barnaamijyo ka waaweyn oo dadkii ama idaacadihii lagala hadlo ama banaanbix inta banaan loo soo baxo culimadii ay dadka u sheegto dhibka dhici kara, ma isleedahay doorkii culamaa udiinka ma muuqdo?
Maya, waxaan qabaa culimaa diinku way dadaalayeen. Runtii intaa masaajida waa laga hadlayey, arrimahan dhacaya waa laga hadlayey, 4 sano iyo ka badan yaa hawshan lagu jiray. Laakiin culimmadu horta ma haystaan yani mimbar ama meel ay warkooda in badan ka faafin karaan. De masaajidka dad yaroo kooban baa yimaada, intaan baa ogaanaysa oo platformka waxa la yidhaahdo ama mimbarka ama meeshuu qofku ka hadlayo way xadideed. Laakiin aad bay culimmadu u dadaalayeen runtii wuxuu sheegay, laakiin haddana weli waa lasii kordhin karaa. Waxay dhahaan there is always room for improvement. Mar walba qofku wanaagga iyo dadaalka wuu sii dadaali, isagoo dadaalayo haddana sii dadaali karaa qofku. Faraska waxaa usha loogu dhuftaa maaha in la xanuunshiyo, waa inuu orodka kusii dharo, kusii sii dheereeyo. Markaan waxaan qabaa culimadu way dadaaleen, wax badanna way u dhiman yihiin, wax badanna way u dhiman yihiin inay dadaalka sii wadaan. Waana arrintii laga hadlay oo ay sii dadaalaan.
Oo fadhiga ay ka kacaan oo mas-uuliyaddooda ay qaataan.
Maxaa is leedahay dad badan oo Soomaali ah ayaa barnaamijkan fiirsan doona ama ku noolba magaaladan iyo deegaanada wadankan? Markaanu ka hadlaynaa oo dadka hadda Kenya ku nool cabsi badan ay qabaan, maxaa tale ood siin lahayd ood dhihi lahayd waxaasaa tale maanta aan siin lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa run oo dardaaranka iyo wasiyadu waa loo baahan yahay. Waxaa jirta diinta Islaamka dadku bani aadmiga imtixaan buu marayaa. Ilaahayna Qur-aanka uu noo sheego dadka siyaabo badan baa inaloo imtixaanaya: walanabluwanakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Marka horta imtixaan baa lagu jiraa adduunkan, imtixaan baa lagu jiraa. Imtixaankaas marka waxaa la doonayaa in loo sabro oo mataqaanaa loo dulqaato, diintana lagu dhowo oo laga cararin. Waa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo cararaa oo aan laga cararin. Ilahay wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Marka yaan laga cararin Ilaahay iyo diintii, yaan laga cararin masaajidii, yaan laga tegin xijaabkii, yaan la tuurin islaamkii, yaan la nicin. Maxaan ku yidhi, Ilaahay ha la tala saarto. Adduunkan qiimo ma laha, waa laga tegayaa, godkaasaa qof walba sugaya, aakhira naga horeysa, janniya naar baa naga horeeya. Horta taas in horta marka hore dadku ay ku baraarugsanaadaan waa mid. Midda labaad, mas-uuliyad baa ina saaran innaga haddaan nahay. Mas-uuliyad wuxuu naga saaran yahay amniga, mas-uuliyad baa inaga saaran haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed meel walbaan joogno. Innagaa ugu baahi badan, innagaa ugu baahi badan masaajideenna inaan ku tukan karno, iskuulladeennu inay noo fiican yihiin, carruurteennu qur-aan noo bartaan, haweenkeennu noo asturnaadaan, maxaan ku idhaahdaa, ganacsigeennu noo socdo, cibaadada iyo duruustu noo socoto. Innagaa u baahan amniga. Yaa u baahan horta amnigu? Ma wax dowladda u baahan tahayba? Adaa u baahan. Waxaa adoo nabad qaba inaad guriga ka soo baxdo, guriga ku laabato, shaqadaa tagto, maxaan ku idhahdaa, ilmaha qur-aan kuu bartaano, maxaan ku idhahdaa, aad dugsi kuu dhigtaan. Amniga innagaa u baahan. Amniga macnihi sawir kale in laga bixiyo maaha. Wax dowladda Kenya u baahan tahay ma wax dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Shakhsigu isaga amniga u baahan. Mar haddii wixii adiga waxaad u baahan tahay uu yahayna, dee adigiina mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ilaashato. Marka taasina waxa weeye dardaarankayga labaad, iyo in la isku duubnaado oo midnimo la muujiyo meel walbo la joogo.
Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligoodna soo siisay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, oo sidaad arkayseen marti uu noogu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, kana mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kale ganacsatada waaweyn ee dalka Kenya. Sheekh Maxamed, mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.